Share garaysiin insha Allahu bidnillaahi kariin. Wax walbana guulay ku dhammaahayaan. Xoogooy waxa waaye waa mashquulay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo Laascaanood iyo dagaalada ka socdo. Ilaahay barta biyo qabow Allaha ku shubo insha Allah. Dhibaatadana Allah ka dulqaado dadkaas dhiban. Ilaahay waxaan ugu baryaa Ilaahay inuu guusha siiyo. Dad xaqudirir waaye, dad degaankooda lagu soo weeraro waaye, dad calankaas Soomaaliya uu dhimahayo waaye. Ummada Soomaaliyeedna inay garab istaagto kacdoonkaas insha Allah. Dad shacab oo masaakiin ah ee deegaankooda difaacahayo waaye. Marka insha Allahu bidnillaahi kariin. Waxaan rabaa, waxaa la yiri horta ninkii waa la rabaa la yiri, ninkii Jimca waa la rabaa qamiis usoo xidxidaa la yiri. Maamulkan Muuse Biixi ee argagixisada ee ummadda Soomaaliyeed dadkaas fikirkooda cabiray ee 30kii 15tii sano ee Laascaanood haasteen dilka iyo dhibaateynta iyo waxgaradka iyo culummada iyo dadka waxaga yacnii ay ka wadeen ay ahayd. Marka waxaa la yidhaha xaqa markii la daboolo Soomaalida gadaal iskuma raacdo. Marka hala sheergareeyo, Soomaalida waxa waaye gadaal iskuma raacdo. 30 sano dadka waxgaradka ee jooga maanta magaalada Hargeysa iyo Burco jooga ee culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, annaka dad muslin ahaanana muslimnimo aan nahnay, Soomaali oo dhan waa muslimiin. Haddana yacni dhibaatada iskama ceshano, dhibaatada iskama ceshano. Runtaa la sheegayaa, wadaadada iyo culummada iyo waxgaradka iyo ma hadlaano markay dhibaatada dhacayso. Waxaa la yidhi fidno madax la qabtay leedahay oo daba la qabta ma laho. Waxaan uu sheegayaa waxgaradka Somaliland, culummada Somaliland, 30 sano nimankan dowladdii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, burburkeedii 30 sano waxay ku hayeen dowladay ayay ka qayb ka ahaayeen, saraakiisha ugu sarreysa ahaayeen, beesha Isaaq saraakiisha ugu sarreysay ahaayeen, dowladdaas ayaa systemkaas ka tirsanaayeen. Dhibaatadii Hargeysa ka dhacday iyo dadkii la xasuuqay ayakaa ka dambeeyeen oo waxay soo qaateen, yacni ayakaa ka dambeeyeen. Markaa leeyahay Maxamed Siyaad dowladow ahay, ayakaana ku jireen, ayakaana dowladdii inta ka xanaaqeen ee dowlad shisheeye hub inta kasoo qaateen ee Hargeysa lasoo dhex galeen. Duqeynta saasay ku dhacday. Niman siyaasiyiin oo kursi doon ah ee fidnad watay ahaayeen. Dadka shacabka wax ma galabsanin, dadka shacabka meesha lagu duqeeyey ee dhibaatada kasoo gaartay wax ma galabsanin. Nimankii yacni nimankii ee dhibaatadaas ka dambeeyey ayaa 30 sano Soomaali kala haayay. Ay meel walba waxay la istaagayaan alxaq min alsadaq, waa la adimayaa, casir waayo. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Horta Soomaalina ha noolaataa idin leeyahay, maadaama ay casir tahay, jimco tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali tii isku timidoo midowda Allaha ka dhigo, sasaanteedana way socotaa. Waxaanu sheegayaa marka dagaalkaas ee 30ka sano lagula soo jiro midnimada Soomaaliyeed, culummo ka hadlaysa, ilaan culummadii markaas joogtay oo dhahaya nimankan inta qabsadaan dhahayaano war nimayahow lafahaan wadatiino iyo dadkan waa nagalaha suuqa leedihiin, systemkaas idinkaa ka tirsaneedeen, idinkaa saraakiil u aheedeen, maantana idinkaa leedihiin dadkii shacabkiiyo meeshaas lagu laayay ee magaalada Hargeysa lagu laayay duqeynta ku laaday dambiil lafa ahaad wadatiin ee nimayahow lafahan inta iska dhigtiino gardarada meeshay ka socota lagama aftiinihaynin. Waxaa maqli jira marka xaqa waxa waaye haddii beenta lagu celceliyo, lagu celceliyo qofka muuminka ah oo muslimka ah beenta hortiisa lagu celceliyo ka jawaabi waayo, raadkeedaa la qaadaa, beenta raadkeedaa la qaadaa, beenta raadkeedii ayaa la qaadaa. Maanta maxaa ka socda Laascaanood? Shalay maxaa laga doodayay? Dad shacabe oo waxay ku kala dugan yihiin xasuuqaas iyo xasuuqan, waxay ku kala dugan yihiin xasuuqan shacab, hooyo maskiin oo dhagax tuurayso, wiil dhalinyaro ahoo dhagax tuurayo, Ilaahay kumada siyaasi kuma jiro, nin saraakiilo kuma jiro, nin xeed la yaqaano maanta siyaasada uu ordaa kursiyo riixa kuma jiro. Waa dad shacaba waxa lalahayo, dad shacabe, ciyaal iskuuley, haween, odyaalo dhaqan, yacni waxa maanta lala dagaalamayo waa dadka shacabka ah. Labada marka xasuuq waxay isku dhaamaan dad dowladda iskula jiro iska.
Dad dowladda ku jiray oo dhibaatadaas geestay ayaa waxaa la rabaa. Marka Ilaahay waxaa maqli jira, xaqa waa soo daahiriya. Wallaahi xaqa Ilaahay wuu soo daahiriyaa. Beenta haddii lagu celceliyana raadkeeda maanta lafa qoyana gacnaha lagu haystaa, shala lafa qalananaa la waday. Maanta Muuse Bixi iyo asxaabtiisa iyo wixii oo yani fikirkiisa aaminsan maanta lafa qoyanaa la wataa. Xaqana wallaahi oo bilaa Soomaali xaqa ma taqaano. Wadaadihii qabaa'il iyo dan gooniyaha naga galay, dadkii dhaqankii iyo waxa kala sooci jiray, xaqa ka warrami jiray, inuu qabiil iyo qabiil loo kala safto. Ani waxaa idin leeyahay, heer Somalilandow, amba ku farxa amba ka yacni kanaxa, idinka idin taala. Dagaalkan wuu daba dheeraha, guri walbana wuu soo galayaa. Runtaa idin sheego, guri walba oo maanta reer waqooyi guryahooda wuu soo geli doonaa dagaalka. Waa layska cesho diiday, Muuse gacantaa laga qaba waaye. Maanta dad ku faraxsan aan arkaa suuqa ka dhacaya, qabiil ha ugu faraxsanaadaan amba siyaasaday aaminsan yihiin ha ugu farxanaasanaadaan. Maanta suuqa ka dhacaya Laascaanood dad ku faraxsanaan arkaa, ayakaas ooyinta ku dambay doonaa. Dagaalaan aqaanaa, dagaal qabiil ka bilowdaan aqaanaa. Waxaan dad maanta isla deganaa kala qaxi doono, dad maanta jiiraan ah ayaa qaxi doono. Dagaalka jabkiisana wuu bada doonaa. Muuse idinkaa iska celi weyseen, kufsinaamaaya Laascaanood dagaalka. Xaq u dirirkana wuu guulaysahaa, xaq u dirirka wuu guulaysahaa. Ani marka waxaa leeyahay, horti nimanka iswaalayow wadaan duleeshaad waadiin. Nimanka iswaalayow wadaan duleeshaad waadin. Yacni nimanka iswaale dagaalka maanta Muuse Bixiyo wadaan duleeshay, wadaan duleesha biyo meel ma geyso. Midda kale waxaan idin leeyahay, waabtaada ninka weerara arhees weydine wadnaha goy. Laascaanooday ku socdaan, guryihiina lasoo wareeray, saxana u falina. Awaabtaada ninka weerara hees weydine wadnaha gooy. Arwaabtaada ninka weerara. Midda kale waxaan idin leeyahay, gardaradan guuldhaale Muuse haya, Muusow gardarada guuldhaaley ka gaabso oo gaadaalubood ee gardarada aan guuldhaaley ka gaabso oo gaadaalubood. Midda kale waxaa leeyahay, Muusow ma miir qabtaa? Ini maskax lahaa wax maamuule. Armuusow ma miir qabta? Marka waxaa leeyahay, nin maskax lahaa wax maamule, Muusow ma miir qabtaa? Midda kale waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed horta kacdoonka wuu bilowda. Runtaa idin sheegayaa, beesha caalamka iyo sirdoonka nagu dhex jiro maanta waxay ku fikirayaan shacabkan see loo damiyaa. Anaa idin sheegaya, Laascaanooday ka bilaabatay, Garow baa ku xigayso. Runtaa idin sheegaya, Laascaanooday maanta ka bilaabatay, Garow baa ku xigayso ee iska bixi doonto nimanka siyaasiyiinta eh ee meelaha ku kala xirtay. Waxaa ku xigi doonto tariiga saddexaad, waxaa ku xigi doonto magaalada Muqdisho. Haddaynu ku socotaa, dadkii afkaa laga xiray, xoolahoodii xataa sida loo birbirahay waa aragtay. Nin idaacad waca, naag idaacad waca karta ma jirto, idaacad hadli karta ma jirto. Cab bini aadankani Soomaaliya marna gumaysi ma yeesho. Soomaaliya ninka xurnimadeeda inuu istaago oo qofka Soomaaliga afka ka xero rabo, wallaahi waa siran tahay. Siyaasiga Soomaaliya inuu afka ka xero rabo, wallaahi way siran yihiin. Wallaahi siiba dadkan reer Koonfur afka lagama xeri karo. Runtaa idin sheegaya, dadka reer Koonfur dagaalna way yaqaanaan, nabadna way yaqaanaan. Maanta Muqdisho marka saddexaad waa idin sheegaya, waa laisku dayay. Ilaa reer galbeedka waxay ku wareersan yihiin, runtaa idin sheegaya, reer galbeedka waxay ku wareersan yihiin kacdoonkan xagguu ka socdaa, xaggee ilihiisa intay ka raadinaa, maxaa keenay kacdoonkan? Ilahaasaa la raadiyoha. Reer galbeed oo dhan iyo sirdoon oo dhan waxay raadiyohayaan Soomaaliya sidii loo damin lahaa. Waxay yareen xilligii maxaakiinta Cabdullaahi Yuusuf aa ku daminaye, Oo waa ogeed maxaakiinta markay dadka dhan way soo wada dhaweeyeen, 6dii bilood waa loo riyaaqay. Hadda madaxweynaa dhisan ee maxaan samaynaa oo ku daminaa ayay raadihayaan dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Maxaa ku daminaa kacdoonkan oo kacay ee baluugga la yaray? Xaggee ku daminaa? Marka magaalada Muqdishone mar dhaway ka bilaabay. Siyaasiyiintana waa sheega. Xasanow, waa kuu sheegayaa, Xasanow, kacdoonkan hor istaagi ma kartid. Amba nyaaqnyaaqsa amba meelaha istaag, aday ku taallaa, aday ku taallaa. Nimanka kaa hoos shaqeeyo ummadda haddaa xurnimo sii weyso, ummadda waxay rabaan haddaad ka diiddo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaalada Muqdishoy ka bilaabahay. Caburuska magaalada Muqdisho ka socdo ee dhibaatada ka socoto iyo warbaahintiyo afka laga xiray, aanu qof hadli karin, wallaahi oo bilaahi Ismaaciil Cumar Geelle kuluma talinin talis oo fiican kuluma talinin. Ninka hadda xiran ee siyaasi ee yacni suxufiga ah, ee ninka Gaaljecele xiran ee suxufiga ah, ee maalin walba la keeno ee Alcadaala haasto, runta idin sheegaa, ninka maalin walba la keeno maxkamadda eena laga wado ee ma wax xataa fiican la weydihaynin ee Alcadaalo u xiran, wallaahi Alcadaalo iyo inta maanta la shaqaysata ee warbaahintii Soomaaliyeed afduubay ay soo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga ilaa waagan uu afduuban tahay. Ee dagaalkii kow markay ka bilaabayaysa dadka shacabka ahay ee lagu hasuuqayay Laascaanood, 3 saacadood markuu yiilo ka bixiyey, su-aashii la weydiin wuxuu yiri madaxda qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaas masu yacni waxa Twitterka lagu weydiiyey way taallaa, aniga ma dhihin. Waxaan leeyahay Xasanow, runtaa kuu sheegaya, Xasanow, dadkan caburin ma yeelaano. Xasanow, dadkan dagaalihii sukeeyey waxay caburis diideen. Kuwa kaa hoos shaqeeyo ee maanta ku baabi'ihayo, ee madaxtinimadaada baabi'ihayo, ee dhibaatada kuu geysahayo, ee Alcadaala ka bilaaw ilaa Mahad Salaad ilaa Abshir Bukhaari ilaa yacni waxa maanta isku kaa heereereen, wallaahi oo bilaahi oo talaa anaka lama qabno. Haddaan ahna beesha adiga ka dhalatay, wallaahi kuluma qabno, kulama qabno. 30 sano inaa inta u dhammaada calanka Soomaaliyeed qarax igugu dhaco, dhibaato ii gaarto, ee hal maalin ku dhinta 500oo qofood iyo 1000 ku dhaawacantay, ee lugaha ugu gogo'ay, ee maanta calanka Soomaaliyeed saamigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo wadajirkiisa ilaali weyso, wallaahi magaalada Muqdisho kuma sabri doonto. Dadka jooga kuma sabri doonaano, mana ku sabri doonaano. Anaka warqad yar oo yacni tacbaan ah iyo xaad diyaarada caalamka yani oo ay ku deeqeen inaan Garoowe iila timaado makaa yeelayo, makaa yeelayo. Kacdoonkaana waa kaciyay, haddan kuu sii digayaa, haddan kuu sii digayaa, wallaahi oo bilaahi oo talayo kor magaalada Muqdisho ka bilaabay, magaalada Muqdisho ka bilaabay. War dadka xurnimadiisa siiya, idaacadaha u fasaxa, Facebookyada u fasaxa. Haddaad u fasixi weysiino, uqsim billaahi idinka idinku bilaabay. Xasan Sheekh hoostaaday ka birqayay, mana dhammaysan doonta 4ta sano. Soomaali baan ahay. Magaalada Muqdisho waxay u taagan tahay ummadda Soomaali midnimadeeday u taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay u sabreen ummadda Soomaaliyeed inay isku timaado. Shacabka Soomaaliyeed waxay u sabreen ee qarax iyo dhibaato ugu sabreen. Ma aragtay nin Muqdisho ka soo jeedo oo dhahayo midnimadan iyo waxaan faaga oo la raadinayo ma doonayne, waa ku dhinta dhahayo? Ma aragtay? Haddaa magaroofka la dhex qaado, waxay leeyihin calanka Soomaaliya ka sheekeeyaan. War dadka waa dad Soomaali jecel, waa dadka calanka buluuga u dhinto. Haddaad Xasanow ka fiirsan weysid, Xasanow, aniga maanta runta kuu sheegaya, Ilaahay ka cabsaani, bilaanta ka cabsamaa. Ha waxaa rabtiin sheega, waxaa rabtiin igu sameeya, aniga intaa noolah runta waa sheegaya. Sacuudi Carabiyaan joogaa, runtana waa ka hadlaya. Qof aan ka cabsahayo Ilaahay ahaynin ma jirto. Haddaa dhintana gobonnimo iyo sharafaan ku dhimahaa, anigoo Soomaali ah oo sharaf leh oo ummadda Soomaaliyeed raadiskeeda iyo wadajirkeeda raadihayo ayaan ku dhimahaa. Ku dhima maa qabiil, u dhimo maa nin dan gooniyo, u dhimo maayo reer hebelow ila yahay. Ilas waxaad wadid ummadda Soomaaliyeed kuma qancin. Xasan, waxaad wadid ummadda Soomaaliyeed kuma qancin. Gacantaadiyaa ka maqan Laascaanood, sharaftii Soomaaliyeed oo yacni meel ugu dhacdan u arkaa.
Hadalladaada sharafta Soomaaliyeed iyo wada jirkiiyaan u arkaa. Ani waxaan idin sheegayaa oo caawa idinku adkeeha, Daraawiish waa la yaqaanaa, Daraawiish waa la yaqaanaa, wayna guulaysan doonaan. Muusena waxaa leeyahay mideeyo, mideeyaa leeyahay. Dadka Laascaanood wuu mideeyey, garaadihii kala tagsanay iyo dadkii isfahmaanka ahay maanta waa la midaysay. Reer Laascaanoodna Soomaaliya oo dhana garabkooda taagan, heel iyo hool la taagan. Ani waxaan dhihi lahay Xasanow, waxaa leeyahay ka fiirso, ka fiirso fallaarta intay ku imaanin, ka fiirso ee ummadda Soomaaliyeed raac. Nimanka reer galbeedka iyo jinniga iyo qashaafulka maanta waxay raadinayaan shacabka Soomaaliyeed kacdoonkooda inay damiyaan. Abaadan ma dami doono kacdoonkan. Way isku dayayaan, kuwa Xalaano jooga way isku dayayaan, eelkii meeshuu ka yimid ay raadihayaan. Sirdoomanka loo soo diray magaalada Muqdisho ee fadhiya Xalano iyo kuwa meelaha kala fadhiyaba waxay raadiyayaan kacdoonka Soomaaliyeed inay damiyaan, mana dami doono insha Allah. Waa sii wadi doonaa haddaanaana shacabka Soomaaliyeed. Waxaa idin sheegaya midda kalo ee nimanka sooliyasana hag sowrucuudu yahay, nimanka sooliyasana hag sowrucuudu yahay, ee su-aalka ma taagna Soomalinayeen, ee su-aalka ma taagna Soomalinayeen, ee sidka iyo Xawo Axmed bay la sooryaheen, ee sidka iyo Xawo Axmed bay la sooryaheen. Taariikhda Taleex ku taala tilmaan ku filan, ee taariikhda Taleex ku taala tilmaan ku filan. Sirihii shisheey, siraha shisheeyo waxaa leeyahay samaleel ku dhac, waxaa le siraha shisheeyaba hasamaleel ku dhacay, sidigtiman deeqayeysa ka saacideen, sirihii shisheeyaba samaleel ku dhacay, sirihii shisheeyaba hasamaleel ku dhacay, sareeda kuwaara Rabbi ba samada baxshe, sareeda kuwaara Rabbi. Waa idin ognaa calanka Soomaaliyeed inaad u dhimateen, xurnimadana ka timid goboladaas, goboladaasay ka timid xurnimada Soomaaliyeed ee calanka maanta lagu laaloo hayo. Tubaha Laascaana taariikhda igu taal, tubaha Laascaana taariikhda igu taal, raggii Ingiriiska toogteenba waa tulkey, raggii Ingiriiska toogteenba waa tulkey, Talyaani iga tuurayo talaada gudhisay, Talyaani iga tuurayo talaada gudhisay. War wicitaanka naga daayo, wicitaanka naga daayo walaalayaalo.